Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qosolka iga dhamaaday, sidoo kalena waa ku macdahay filimkii Kannappa ee tafaafulka ahay waaba la xaday inta ugu badan muuqaaladiis. Waxaa la sheegaa diskigii muuqaalada ay ku jireen in laga xaday. Sidaa darteed nink yarkii ahaa Vishnu Manchu iyo aabihiis odaga Mohan Babu oo filimka producer ka ah dacway hadda fureen, sababto ee hard drive-ka ama diskiga ay ku jireen muuqaalada ugu muhiimsanaa ayaa la waayay. Saa darteed waxaa la sheegay stuudiyihii filimka lagu duubayay iyo meelihii lagu keediyaba in haatan dabcan baadigoob loo galo lagana waayay. CC camerada la baaray, sidoo kaleeta booliiska loo tegay, dacwaa la qoray. Laba qofood oo kamid ah saraakiisha filim ka shaqeynaysa ayaa lagu eedeeyay ama eedeysane ah inay xadeen muuqaaladaasieto. Waa wixii ugu layaabka badnaa ayaa dhacay. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan khasaaraan caadiyan ayuu Mohan Babu iyo Vishnu Manchu dhexda kaga jiraan. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, baadigoob ayaa socdo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, khiyaarta qiimaha badan, sida warbixinada lagu helayo, nin ayaa waxaa la sheegay dabcan inuu yar dhalinyaraa oo lagu magacaabo Ragu ayaa dhankaas Hyderabad degan ayaa la sheegay, haweeney lagu magacaabo Jitra inay muuqaalka qaateen, kadibna ay dad kale sii siiyeen, sida dabcan lagu eedeey, laakiin xaqiiqa lama hayo. Saa darteed labada qofood waa la dacweeyey, kadibna hadda waxaa la sheegay in booliska ay gacanta ugu jiraan, laakiin dadkan waxaa leeyahay gacanta lagu hayo micno badan ma sameynayse. Hadda waxaa baadigoob lagu jiraa sidii lagu heli lahay muuqaalada maqan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Mukesh Kumar Sinha wuxuu ka yahay director, Kannappana waa tafaaful aabihiis, Vishnu Manchu hogaamiye ka ah, Mohan Babu aabihiisa kula jiro, Saratha Kumara ku jiro. Waxaa doorar muhiima kula, laakiin muhiimadda waxay tahay Akshay Kumar, Prabhas, Mohanlal, Kajal Aggarwal ayaa kulli garab siin doonaan saan ka warqabno. Xitaa Brahmanandam lasoo wacday Leefo xitaa filimkan wuu ku jiraa. Lacag fara badana mashruucan ku baxda, aaladda VFX-ka lagu tayay. Saaxiibayaal, filimkan marar kala duwan uu baaqday. Hadda qorshaha wuxuu ahaa dhowaan in la daawado, laakiin waxaa leeyahay bisha June in la daawado, laakiin hadda waxaa leeyahay maxaa la daawadaaba, disk drive na la xado oo muuqaaladii ugu muhiimsanaa ay ku jireen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale haddana waxay soo saareen strong statement ay soo saareen. 24 Frame Factory la kambaniga filimkan maalgeliyeen oo Mohan Babu iska leeyahay. Waxa la aqbali kara maahan ka dhawaajiyay in la xado muuqaala ilaa hadda aan la daawo. Wax la daawado shaleemada la saaran la xadi karin, laakiin wax iska badayba ilaa hadda oo ceyrin ah oo ama curdun oo weliba shaqo ku socota in la xado wax la aqbali kara maaha, saaxiibayaal. Waxaaba yaab waxaa le hadda hard diskigii la xadaal leh dhankaas iyo Bombay studio laga soo turaale, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Kadibna waxaa la driveka meeshaas Bombay hadda la sheegay dabagala lagu hayaa, sida shaaca laga qaaday. Ar Hindiya Hyderabad hard diska laga soo xadaa Bombay laga soo turo, walle xariifiina hele, sida hadda la shaaca laga qaaday. Kambanigana khasaare ku jiraan, contentigii baadigoob ugu jiraan. Xitaa waxaa la sheegay copy wax meel u yaal male, saaxiibayaal, arrinkan sida shaaca laga qaaday. Marka waxaa leeyahay Kannappa waxyaabaha dib u dhigay waxaaba ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka la xaday. 25-kii wuxuu soo bixi lahaa Abriil, waxaa dib u dhigay waxaa le muuqaalkii la xaday 2 toddobaad 3 toddobaad ka hore sheekadan dhacda, laakiin hadda le banaanka lasoo dhigay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 90 daqiiqo oo ka mid ah muuqaalada filimka ayaa maqan. Prabhas wixii laga duubay kulli amaan la waayele. War waxaa caawa jira caadi ma ahan. Sidaa darteed mar kambanigan tafti tuuganimo tii ugu darnada loo geystay, hard diskigooda maqane waxaa ku jira pivotal action scene, muuqaalo muhiim ah oo action ah, sida shaaca laga qaaday. Niyajab iyo qalbijab ay ku taala dhammaan industryga Telugu cinema iyo guud ahaan caalamka, maadaama film waa la fahmi karaa shaleemo la saara haddii la xadaa niyajab iyo khasaare ah, laakiin film weli aan la daawanba hard diskiga muuqaalada ku jira 90 daqiiqa haddii la qaat maxaa harabo? Filimka inta ugu badan waa la qaat sida muuqatee. Walle Kannappa waxbaa ku dhacay, tafaaful awalba ahaaye. Waxaan dhihi lahaa yaaba la soo celinba, sidiisa ha ku dhumo. War hala soo xaday intaan xitaa hala soo gelsho internetka aragna bal tafaafulkan qaabdarada badan sidii loo sameeyey. Marka team Zaki Media soo dhawaada, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Hadalhaynta ugu kul ee jirto waxay tahay hard diska la xadaya la maroyaa, meeshaasay sheekada maraysaa. Marka waxaan soo qaadanaa Tiger Shroff iyo gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor. Filimka loo dhiibay waxaa lagu magacaabaa Lag Ja Gale, waxaana directorkii Raj Mehta, ninkii ku caanbaxay filimkii Good News iyo Jug Jugg Jeeyo sameeyey, director reer magaal aad khatar u ah dabcan filimkan iskale. Sidoo kale Karan Joharan wuxuu ka yahay producer. Waxaa filimka lagu magacaaba Lag Ja Gale la sheegay labadan inay ku jilayaan romantic jaceyl, waana fresh pairing markii ugu horreysay Tiger Shroff iyo Janhvi Kapoor ee shaashada wada qaybsan doonaan. Shirkadda caanka Dharma Production maalgelinayso. Raj Mehta wuxuu sheegay sheekada labadan u xushay inay tahay sheeko jecel oo markuu narration u sameeyey isla markiiba ay ka heleen. Dhinaca kaleetan waxaa la aaday isugu soo bixi doonaa. Sida filimkan shaaca laga qaada, dabiiqada sanadkan ayaa shootingkiisa la bilaabi doonaa. Sanadka dambe 2026 ayuu la imaan doonaa. Tiger Shroff waxaa u diyaarsan Baaghi 4 oo dhowaan uu xayeysiintiisa sameyn doono.
5-ta September soo baxayo. Sidoo kalena Janhvi Kapoor waxay soo gabagabeynaysaa filimka lagu magacaabo Sani Sanskari Tulsi Kumari oo ay la sameynayso yarka lagu magacaabo Varun Dhawan, kadibna mashruucan ay bilaabi doontaa. Marka nasiib waxaana leenahay laba oo isku soo baxayna laisku aadiyey. Waxaan suganaa waxay tahay marka Lag Jaa Gale iyo sida uu noqon doono akhyaare 2026, 6-da bilood dambe ayuuna soo bixi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan filan gabadha lagu magacaabo Saiyami Kher, filimkii Jaat door fiican kuled askariyadda ee matalaysay Sunny Deol uu garab siinayay. Sidoo kale filimkii Ghoomar Abhishek Bachchan ee la sameysana cricket ku matalaysay oo gacanta inay ka go'naadaan jecla. I think well talented waa gabadhan, filimkasi u jisha caadi ma ahan. Haddana ugu dambeyntii dhankaas iyo fanka Malayalamka ayay ku biiraysaa, sida shaaca laga qaaday ee actorka lagu magacaabo Roshan Mathew ayay la sameyn doontaa film action iyo khiyaano isku jira ah, magaciisana aan shaaca laga qaadin, laakiin haatan shootingkiisa ama duubistiisa ay ka socoto dhankaas iyo Bombay. Saiyami Kher waxay tiraahda waxay ii tahay landmark ama dabcan hanaan cusub ama wado cusub aan jeexay, maadaama fanka Malayalamka ama Bollywood aan ku biirayo. Waxay tirahda waa fan aan weligay xiiseyn jiray, fursaddaa markii la iisoo bandhigan isla markiiba waa aqbalay ayay tirahda, maadaama lagu yaqaano sheekooyin heersare inay sameeyaan. Roshan Mathew asigan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay gabadhan la shaqeynteeda, mashruucana ay dabcan lamaano kuma tari doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka gabadhan sanadkana Telugu ku biirtay, saan ka warqabna Jaat iska Telugu loo ahay. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal filimka dhankaasi Malayalamka aaday. Nasiib wacanaa Saiyami Kher leenaha oo tartiibteeda iska qaraabanayso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa dabcan laba filna waaweyn gacanta ku haysato. Xidigtan filimada ugu dambeeya sanadka hore sameysa caadi mee Lucky Baskhar Dulquer Salmaan la sameyso blockbuster ahay, iyo filimkii Goat ee Thalapathy Vijay la sameyso asigana blockbuster kaloo weyn ahay. Haddana xidigtan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay waxay gacanta ku dhigtay oo ay filim la sameyneysaa yarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Filimkiisa xigo ayaa atirisho kuwaad ka noqonaysa oo filim Telugu ah. Naagna wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu saameynta badan. Filimkana si ku meel gaar waxaa loogu yiraa Naga Chaitanya 2024 ama Naag iraada Naag 24 loogu yiraa, maadaama filimkiisa 24aad uu yahay. Saa darteed marka projectigan ayay gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ka noqon doontaa. Sidoo kale tan waxay soo wadaa filim kale oo romantic ah, ninkaas Telugu ay sii joogaysaa, Naveen Polishetty ay la sameynaysaa. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Anaganaga Oka Raju ayaa lagu magacaabaa. Filimkan marka hore Sreeleela sameyn lahayd, laakiin Sreeleela baryahan faroobkeeda badsaa darteed waxaa la Sreeleela khasaarada soo gaarta waa u faa'iido gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary oo mashruucan qaadatay, saaxiib yaal, atirisho kuwaad ka noqonaysa. Marka Meenakshi nasiib waxaan leenahay, laba film oo dabcan Telugu oo heer sare ayay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Thalapathy Vijay jaceylka loo qabo. Waa ka warqabnaa filimkiisa Jana Nayagan lama sugan karo oo soo baxaya Janaayo 2026, feestada Pongal ama Sankranti. Haddana dhanka satellite-ka ayaa la iibsaday, lacag record ayaa lagu gatay filim Tamil eh, 55 crore lagu gatay. Satellite-ka waa taqaanin, weliba barta Sun TV laga daawan doonaa. Filimka markuu tiyaatarka la saaray ka dego OTT-ga, haddana inta la saaray internetka laga miirsado kadib ayaa satellite-ka loo wiciyaa. Filmadana baryahan satellite-ka ahmiyadda kuwaad maha, xilliga ahmiyadda kuwaad lahaan jireen satellite-ka oo markuu filimka shaleemada ka dego satellite-ka isla markiiba laga gedi jiray si TV-da looga daawado, laakiin tan iyo saameyntii corona kadib magaalka OTT-ga qabsaday. Sidaa darteed waxaa cajiib ah filimka Jana Nayagan in Sun TV ay ka baxsadaan 55 crore. Waxaa leeyahay marka shirkadda KMB oo mashruuca maalgelinaysa lacag kasta u quurtay. Bandara Jifanba wuxuu noqonaa filim Tamil ah kan ugu lacagta badan ee TV dabcan satellite la gato, 55 crore maadaama lagu gatay Jana Nayagan. Vijay macsalaamadiisu filimkan noqon doonaa. Pooja Hegde tirisho koowaad ka ah, Bobby Deol laadar uu ka heesaa ka warqabno, waa filim aan la sugi karin oo sanadka dambe soo baxay. Mar walbo Jana Nayagan ciwaan kasoo baxaan anigana waa idiin soo tuuraa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Nagarjuna ahay Jestola laga fujin lahay, sababtoo filimka Coolie soo ula jilo arkay, haddana wuu qalqaalinaa. Wuxuu dhawarniyo oo filimka Jailer igula soo biir, laadar ka noqo. Nagarjuna waxaa leeyahay waa superstar weyn ninkaasi Telugu laga dambeeya. Hadda labada filim uu soo wada caawiyaal uu kaya Kubera oo Dhanush uu la soo wada bisha Juun la daawanayo, iyo sidoo kale filimka Coolie oo Rajinikanth uu la sameynaya la daawanayo Agoosto. Laakiin waxaa leeyahay hadda Jestola wuxuu u bandhigay filimka Jailer ila sameynay, wuxuu dhahay xarakaadkaaga iyo jinniyahaaga caadi maha jilinkaaga, laakiin door laadar loo bandhigay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay waayihiisa fanka hadduu aqbal inuu sameeyo xumaan ama laadarnimo ninka odaga ee laga dambeeya. Saaxiib yaal, Nagarjuna aan wada sugano, mashruucan ma aqbali doonaa mise wuu iska diidi doonaa? Waqtigan u deynaynaa. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanaa shirkadda lagu magacaabo Jio Hotstar waxay gacanta ku dhigaan barta OTT-ga filimada laga daawado laba filnan innaba caadi ahayn oo Koonfur Hindiya aad u haystaan, jaceyl fara badan la kulmeen. Waxay kala yihiin Third Room iyo sidoo kale, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo The Tourist Family. Thudarum waa daawan, waa ka warqabnaa. Mohanlal hogaamiye kii asoo mugdiyan loo keen tartiibtiisan kala baxna, kaal iska arag macaan u ahay. Hadda Jio Star iibsadeen, Netflix lacaga badan ay ku raadiya, laakiin Jio Star ugu dambeyntii gacanta ku dhigan. Iyo sidoo kale The Tourist Family isagana blockbuster familka aad u jeclaadeen, dhankaasi Tamiilka heesto, M Sasi Kumar hogaamiye kii. Hadda Thudarum 30-ka bisha May la soo gelin lahaa barta Jio Star, Jio Hotstar. Kulley Thudarum waa daawanay, laakiin ani waxaan sugan lahay filimka The Tourist Family oo lagu wado 2da bisha June in lasoo gelsho, saaxiibada qiimada, barta loo yaqaano Jio Star, kadibna ku kala bixi doona, waana filan aan la sugan karin. Rajinikanth hadduu noqon lahaa, S Rajamouli, dalka waaweynaa dhankaasi Koonfur Hindiya intay daawadeen filimka Tourist Family kulligood amaaneen. Marka we can't wait, ma sugan karna, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.